Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanaalka Cafiifa Warsame. Maanta waxaan idiin hayaa buuggan xogta ku jirto. Buuggan waxaa la yiraahdaa The Metamorphosis. Waxaa qoran in la yiraahdo Franz Kafka. Xilligii 1915-tii ayaa markii koowaad buuggan la daabacay. Buuggan waxa uu ku saabsan yahay nin iibiye ah oo la yiraahdo Gregor Samsa. Sidoo kale buuggan waxaan ka baranaynaa cashiro gooni ah, ayagana waan idinla wadaagi doonaa. Marka qaabka buugga sheekadiisa ay u socoto aan idinla wadaago. Gregor Samsa wuxuu ahaa nin iibiye ah ayuu ahay oo ma aragta safre ah. Koox ayuu u shaqeynayay. Marka kooxdaas hadduu u shaqeynaya, hadba safar ayuu aadaa, waxyaaba ayuu soo iibiyaa. Shaqadaas intuu ku guda jiro, dadka kale oo shaqaalihiisa ah ma dareemaan inuu shaqo adag qabto. Waxay mar walba aaminsan yihiin inuu keliya iska safro oo socdaalkaas yacni uu fudud yahay ayay dareemaan, ayagoo shaqada ugu badan ay qabtaan. Taas markii laga soo tago, Samsa waxa uu maaragtay ku tiirsanaa hooyadiisa iyo aabihiisa iyo walaashiisa, oo wax kastay u baahnaadaan wuxuu isku dayi jiray inuu maaragtay uu u keeno ayuu mar walba isku dayi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Samsa subax ayuu soo kacay, waxa uuna rabay inuu shaqada aado. Kadib wuxuu dareemay caajis, wuxuu arkay yacni inuu si fiican u kici karin. Haddana wuxuu maaragtay isku dayay inuu cabaar yar seexdo, shaqada kastoo uu ka daba hadhowna uu soo kaco. Kadib xilligii kale markii uu soo kacay Samsa, wuxuu arkay inuusanba kici karin, qofkii hore uu ahaa jira uusan ahayn, inuusan dhaqdhaqaaqi karin. Oo Samsa isaga dhan wuxuu isku bedelay bahal cayayaan ayuu isku bedelay. Korkiisa wuu doorsoomay, muuqiisa wuu doorsoomay, yacni cayayaan caadi oo noqday. Samsa markuu maaga istaaba, yacni korkiisa jilif jilif iyo xanaf uu ka dareemaa, yacni lugihiisa oo maaragtay cayayaanka lugihiisa caatadan yacni korkiisa kale ka xagxagaayeen. Sidoo kale wuxuu arkay Samsa inuu dhabarka kaliya u jiifo, laakiin dhinac uusan isku gadi karin. Adi bahal gadac gadac loo tuuro, saan loo tuuro camal, yacni saan le iskaga jiifo. Markuu maaga toosna yacni ma toosi karo, oo bahal wuxuu noqday dhinac dhabarka u jiifo. Samsa asoo xaaladaas iskaga sugan, kadib wuxuu damcay inuu seexdo, yacni si uu ugu dareemo waxaan inay riyo yihiin mase waxaan inay isbedeli doonaan, inuu seexdo go'aansado. Wuu seexday haddana. Kadib wuu soo kac. Markuu soo kac, wuxuu arkay inuusan weliba waxba iska bedeli karin oo sidii uu yahay. Haddana wuxuu maqlay maamulaha xafiiskiisa oo banaanka ka hadlayo, oo maamulaha xafiiska markuu Samse waaye guriga Samse ayuu usoo doon inuu yiraahdo, "Saaka shaqada xaa u imaaweysay?" Kadib hooyadiisa iyo aabihiisa iyo dadka dhan iridda u taagan oo dhahaya, "Samse, iridda fur, saaka xaa kugu dhacay, shaqada ma imaateed?" Ayaga dhan waxay dareemeen inuu jiran yahay. Samsa wuxuu maqlaa hadalkooda, wax walbay dhahayaan wuu maqlaa, asna wuu u jawaabaya. Markii dambe ninkii oo maamulaha ah ayaa wuxuu yidhaahday, "Samsa, haddaadan banaanka usoo bixin, shaqadan waa kaan kansala," ayuu dhaha, "mushaarkaaga hoosaan u dhigaa." Kadib Samsa wuu cabaada soo dhahaa, yacni waa soo baxa, haddaa imaanaa, shaqada ha iga fariisan. Haddaa shaqada iga fariisato, hooyada iyo aabahay iyo walaashay yacni waxay cunaan ma helayaan, shaqada ha iga fariisan, waxaasuu dhaha. Laakiin qofna maba fahmin, Allah bahal waay moogta, codkiisa qofna ma fahmin. Maamulaha markii dambe ku adkeeya, "Iridda fur, Samse." Iridii si dhiba uu ku furay. Iridii markuu fura Samse, maamulihii wuu cararay, sababtoo yacni wuxuu arkay in uu waxaana qof ahayn. Maamulihii markuu cararay, Samse ka daba ordoo maaga ku qanacay maamulaha. Kadib aabihiisaa soo qabtay, gurigiisa ku tuuray. Samse wuu dhaawacmay, yacni tuuradii aabihiis tuura darteeda u dhaawacmay. Samse way badan dhaawacuu iska ahaa jiray. Walaashiisa oo Greta la dhaha ayaa waxay u keeni jirtay cunto u keeni jirtay iyo caano ayay u keentay. Cuntadii iyo caanihii muusan jeclaan, awalna caanaha saayida u jeclaan jiray. Kadib walaashiisa markay aragto inuusan caanihii jeclaan iyo cuntadii, way ka qaada. Maantii dambe waxay u keentay cunto barida u keentay. Samse saayida u gaajaysnaa, cuntadii barida wuu cunay. Walaashiis kadib way u imaan jirtay guriga, qolkay usoo gala jirtay, waxay u keeni jirtay cuntay u keeni jirtay, gurigana way ka hagaaji jirtay. Asna markaas intay guriga hagaajinayso, wuxuu galaa sariirta hoosteeda galaa, soo isdhahay walaasha aysa kaa nixin. Maantii dambe hooyadiis iyo waxay dhaheen, "Guriga aan alaabta ka kala qaadqaadno," si Samsa uu u helo meel firaaqa uu ku boodboodo, maadaama ay dareemeen inuu darbida fuulfuulayo. Asigiina wuu calool xumooday markay arkeen alaabta inay ka qaadqaadayan. Wuxuu arkay, uu dareemay inuusan qof ahayn. Awal moogta qof inuu yoo aaminsanaa inta armaajadiisa iyo sariirtiisa carada u taaltaale alaabtii ka qaadeen. Samsa sidaas ayuu iskaga noolaa jira. Maalintii dambe hooyadiis ayuu jikada ka dabagalay. Jikada hooyadiis markuu ka dabagalay, odaygii arkay. Odaygii wuxuu mooday inuu ninkan bahalkan inuu rabo inuu habarta dhibaateeyo. Tufaax weyn kusoo tuuro, dhabarku uga dhac Samso. Sidoo kale haddana wuu dhaawacmay, yani gurigiisuu iska aaday Samso. Kadib maalintii dambe guri cidda ka banaanaa, yani allaa cidda ma haystaan qof u shaqeysa markaan moogtahay, si ay mushaar u helaan ayay guriga maaragta guryaha ka banaanaaya kireeyeen. Waxay ka kireeyeen niman saddex nin. Nimankii saddexda nin ahaa ayaa lasoo degay. Nimankii saddexda nin ahaa iyo hooyadii Samso dhashay iyo aabihii, dadkii dhan qolka fadhigay soo wada galeen. Gabadha Samso la dhaltaa waxay cayaareysaa Gitaar ay cayaaraysa, muusigay tumaysay. Dadki marka way u sasacabinayeen, yani saddexdii nin iyo wixii Samsa. Kadib muusigii wixii la tumaayo maqla, guduhu soo galay. Markuu gudaha soo galay, saddexdii nin mid kamid aha arka, wuu qeylay. Nimankii dhan way wada qeylsheen. Kadib odaygii ayaa wuxuu yiri, "Orod gurigeena aada, xaaladan caadi waa, bahalkan noo joogo is okay." Waxbuu maa ku qanqanay, laakiin ciddii waxay dhaheen ma rabna, ay dhaheen cid bahal u joogo. Saddexdii nin waxay dhaheen, yani cid bahal u joogo ma rabno, waa guureyna, xitaa kira ma baxeen. Saddexdii nin way guureen. Kadib waxaa xanaaqday gabadhii la dhalatay Samsa oo Greta xanaaqday, oo markii hore u naxariisan jirta, gurigii ka hagaaji jirta, cunto keeni jirta. Walaashiis ayaa waxay tiraahday markii nimankii tageen, "Gregor Samsa ha laga saaro, aan ka taqalusno, sidaan kuma noolaan karno, ninkan wax kasta buu naga burburiyay," ay tiraahday. Walaashiis saas dhahday. Kadib aabihiisna wuu ku raacay, "Sax waayo, aan ka taqalusno ninkan," ayay dhaheen, "bahalkan aan ka taqalusno, hadda kadib shaqo noo qaban maayo, hadda kadibna istaagi maayo," waxaasay dhaheen. Kadib Gregor warka ayuu maqlay, wuu iska soo baxay, wuxuu soo aaday qolkiisa ayuu soo aaday. Qolkiisa markuu maaga gal, walaashiisa imaatay, irida xoog u xirtay. Irida markay xoog u xirtay, Gregor wuxuu kusoo dhacay qol mugdi ah, yani waxba umuusan jeedin, xitaa muusan dhaqdhaqaaqi karin, xanuun badan ahaya, because markaas ka hor aabihiisa maaragta tufaax dhabarka aga dhufto, isaga dhan wuu xanuunsanaa. Gregor mar dambe dhaqaaq ayuu maagay, madaxii hoos u galay. Kadib wuu neefsa waayay, sidii ku dhintay. Subaxii waxaa imaatay naagta shaqaalaha. Markay maagtay guriga nadiif, waxay aragtay inuu dhintay. Ciddii aabihii iyo waxay dhaheen camal, odayga aabbaha wuxuu yidhi aman alxamdulilah oo dhaha camal hadduu naga dhintay. Kadib ciddii naagta shaqaalahada way iska bursheen, maadaama hadda Gregor uusan joogin, caro la nadiifin. Ayaguna waxay aadeen magaalo kale u aadeen. Marka sheekada waxay ku dhammaan ayagoo magaalo kale joogo oo guri quruxan degay, oo maaragta gabadhooda maadaama ay weynaatay nin u raadinaya. Sheekada intaas ayay ku dhammaanaysaa. Marka sheekada buuggan waxyaabaha aan ka faa'iideynaa waxay tahay yani isbedelka degdeg ah. Meeqo qofa inta habeenkii seexata ayadoo caafimaad qabta subaxii soo kacda ayadoo jiran? Meeqo qofa inta habeenkii seexata ayadoo taajira subaxii soo kacda ayadoo faqiir? Yacni nolosha, yacni waxyaabaha dhacaya iyo waxa aan dhacaynin lama kala oga. Habeena inta subaxii soo iska seexata ayadoo wanaagsan ah, subaxii waxa soo kacay ayadoo problem jira, ayagoo wax qaldaynaya soo kacaysa. Yacni marka casharka koowaad buuggana tusuna ayaa waxay tahay nolosha lama filaanka ka buux iyo nolosha sida ma aragtay isku bedelayso. Casharka labaad ku jira ayaa waxay tahay mararka qaar marka adiga wax aad dareensantahay sida dadku aysan kuu dareemeyn. Gregor Samsa wax kasta wuu fahmaya, dadka hadalkooda wuu maqlaa, laakiin ayagu ma maqlaayaan, ayaguna ma fahmayan. Laakiin nolosha caadiga marar ayaa saas ka dhacdaa, adoo is leedahay dadka wax u sharax, wax u sheeg, aad leedahay waxaana saan ma ahan, waxaana waa saan, laakiin dadku ay u dhaqmayaan sidii inaysan ku maqlaynba, sidii inaysan ku fahmayn oo kale, sidii inaadan waxba dhihin, afka aadan kala furan ay dadku u dhaqmayan. So marka casharka labaadaan ka baranaynaa ah si dadku mararka qaar aysan kuu fahmaynin, yacni xitaa haddaad juhdi ku bixiso, xitaa maaragta haddaad isku daydo inaad ka dhigto inaad fahansiiso. Casharka saddexaad ku jira ayaa waxay tahay mararka qaar waalidiinta qaar iyo qoysaska qaar, yacni hal qof ay ku tiirsan yihiin, hal qof wax u samaysa, laakiin waxaa mararka qaar arkaya yacni qofkaas inaysanba jacayl kale u hayn, waxba kale aysan u haynin, oo keliya ay ka rabaan qofkaas dakhliga kasoo baxa ay ka rabaan. Yacni way dhacdaa waxaas oo kale. Qof waxaa arkaysaa keliya hantida uu keenayo, waxa gurigan uu keeno bis laga rabo, laakiin wax kale aan laga rabin. Maanta jiradana daryeel saas aan loo bixinaynin, maanta baahi qabatan waxba saas aan loo bixinayn, laakiin intuu dhaqdhaqaaqaya la rabo. Waxay Soomaalida dhahdaa, yacni bugto iyo waxay dhaheen baahi badan waa la isku nacaa ay dhaheen. Hadda sidoo kale ayaa ninkan ku dhacday. Cashirka kale ka baranaynaa waxay tahay yacni qanaacada, mararka qaar in wax marka kugu dhacaan qadar ah lagu qanco. Hadda ninkani bahal uu isku bedelay, isagii dhana isbedelay, laakiin hal mar muusan, sheekada kuma jirto hal mar soo cataabay oo dhahaysa anu istaagi doonaa. Waxa uu ka fikirayaa waxay ahayd qoyskiisa, noloshiisa, kamuusan fikireen yacni asiga wax ku saabsan. Hal mar uu isku qancay, yacni wixii ku dhacay hal mar uu aqbalay. Marka intaas waa ka baran karnaa buugana. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.